Bixinta digniinaha halis wadareedka inta aysan dhicin ka hor waxay ahayd shaqo inta badan ay qaban jireen hay-adaha Soomaaliya taageera, kuwaasi oo ka digi jiray khataraha inta aysan dhicin ka hor. Laakiin 30 sano kadib, Soomaaliya waxay yeelanaysaa xarun si joogta ah loogala socdo musiibooyinka ku soo aadan dalka, iyadoo lala soconayo duufaanada, fatahaadaha iyo abaaraha inta badan saameynta ku yeesha nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga digay duufaano sida duufaantii ku dhufatay gobolka Bari Puntland oo la shaaciyey 12 saacadood ka hor inta aysan dhicin, taasi oo xaqiijisay run ahaanta saadaasha ay baahisay xarunta digniinaha qaran oo hoos tagta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Axmed Weli Abukar Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey dadaalka dowladda Soomaaliya gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa xarunta digniinaha qaran.
Oo markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka hirgelisay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii isku howshay in la helo xarun casri ah oo la jaan qaadi karta dunida casriga ah, isticmaaleysana tiknolojiyad iyo aqoon ti u dambeysay, taasoo ka caawisa dalka iyo dadkaba in ay uga digto halis wadareedyada dhici kara inta aysan dhicin, taasoo ay digniintii ugu muhiimsaneed ay ahayd inay ka digtay duufaantii 22-ka bishan ku dhufatay gobolka Bari qeybo ka mid ah, taasoo ay intaysan duufaantu dhicin ka hor ee xaruntu ay heshay saadaashaas, dana ay soo saartay warqad digniin ah, taasoo aan la wadaaganay saxaafadda.
Agaasimaha waaxda maareynta khataraha musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka, Khadar Sheekh Maxamed Nuur, ayaa isaguna dhinaciisa ii sharaxay sida ay u shaqayso xaruntu.
Sidoo kale halbeegyada aynu had iyo jeer la soconno waxaa ka mid ah roobabka, waxaa ka mid ah heerkulka, waxaa iyana ka mid ah xaaladaha dabaylaha, xawaarahooda iyo jihada ay u socdaan intaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo tideska ama waveska oo hirarka iyo mawjadaha badaha ah. Sidoo kale waxaan kaloon falanqeyn guud ku sameynaa hab cimileedka dalka oo xilliyeedka ah, oo midka xilliga ah 3da bilood ah. Sidoo kale waxaan digniinaha aan bixino waxaa weheliya talooyin ayaan siinaa sektarada kala duwan ee wax soo saarka, talooyinkaas oo ku aadan cimiladu sida ay noqon doonto, sababtoo ah waxaa la socotaan sektarada waxaa saameyn ku leh cimilada. Sidaa darteed hawshaas guud ayay qaranka u haysaa xaruntani.
Qaar ka mid a shaqaalaha xarunta oo aan la sheekaystay ayaa iga warbixiyey shaqada ay gacanta ku hayaan.
Halkan waxaa nooga muuqda map roomka Soomaaliya. Wuxuu inoo sheegaa last 10 yearskii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 81-dii ilaa 2010-kii, roobka Soomaaliya ka da'ay. Wuxuuna analyse gareeyaa degmooyin iyo gobol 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 iyo degmooyin wuu inoogu sheegayaa.
Waxaanu saadaalinaa dabaysha dhibaatada geysan karta iyo dabaysha iska normalka ah. Kala hore hadda kale dabayshii bishii hore sideedaad bishii ku dhufatay xeebaha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa meeshii laga saadaalinaya oo laga sheegay, sidii loo sheegay bayna wax noqdeen.
Xaruntan waxay muhiim u tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyada oo la sheegi doono khataraha dhici kara inta aysan dhicin ka hor. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.